Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida nagala socotaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno maareeye ku-xigeenka dekadda Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan, oo nagula sugan istuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan kusoo dhaweynaa Cabdi Cabdilaahi telefishinka qaranka. Cabdi Cabdilaahi, caasimadii baad timi oo waxaad kasoo kici tintay gobolkii Saaxil. Bal waxaad nooga warantaa dhaqdhaqaaqa dekadii Berbera oo aad maariya ku-xigeenka u tahay.
Bismillahi raxmaan. Horta marka hore waa mahadsantihiin halkan inay ku casutaan. Marka labaadna dhaqdhaqaaqu wuu fiican yahay dekedda. Had yeeshee dhaqdhaqaaqa dekeddu wuxuu ku xidhan yahay uun dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo koboca dhaqaale ee wadanka. Marka waa meesha dee ganacsatadu wax kana kala soo degto, waxna ay ka dhoofiyaan. Mararka qaarkood aad bay markaasi ay u badan tahay waxa dekeda ka dhoofa iyo waxa kasoo degaa, gaar ahaan xilliyada summerka ama xilliga markaasi arafadu ay soo dhowdahay, bilaha waktigaa iyada ah. Runtii dee maraakiibta queue dheer bay ku jirtaa. Waxa kasoo degayaa iyo waxa dhoofayaaba way badan yihiin. Waxa dhoofayaana markaasi ka badan waxa kasoo dega oo xilliga adhig la dhoofinayay. Sideedabana waa dekadu waa halkii ugu weyneed ee Soomaalida wax kala soo degay. Sidaan la soconno, ganacsiga adduunku wax ka badan 80% wuxuu maraa badaha ama biyaha ayuu markaasi maraa. Waa gaadiidka ugu jaban baa la yidhaahdaa. Sida awood ganacsigeenu inaga 90% haddaan kaba badnayn wuxuu kasoo degaa markaasi dekadaha ay kamid tahay ugu weyn tahay markaasi ama ugu muhiimsan tahay dekada Berbera. Aada iyo aad baa marka xilliyada bisha 11aad iyo 12aad had iyo jeer ganacsatada ku xidhantahay, waa xilliga ay xisaab xidhka sameeyaan ganacsatadu, sanadka ay report garaynayaan wixii soo galay, wixii ka baxay xisaabtamayaan. Dalabka inta badan bisha koowaad bay dirtaan markay sanadkaa hore xisaabtiisu xidhanto. Marka had iyo jeer dekedeenu way fiican tahay, way camiran tahay, si fiican baanay runtii ay u shaqaysaa. Adeeg fiican oo raali geliya markaasi macaamiisheeda ayaanay markaasi haysaa.
Waa tahay. Dhoofka xoolaad ka dhawaajisay. Dhowaan waxaa la sheegayey in Sacuudiga oo xoolaheena u dhoofi jireen uu joojiyey xoolihii uu gaari jiray. Hadda xoolaha dhoofaya sidee yihiin?
Xooluhu way dhoofaan oo weli way dhoofaan runtii. Sacuudigu maha meesha keliya xoolaha inaga qaadata. Of course wadamada Carabta ayaa inaga qaata. Hadda Yaman buu tagaa, Cumaan buu tagaa. Arrinta iyada ee xidhitaanka xoolaha runtii dadku aad umay fahmin. Runtii arrimaha dee wasaarada khuseysa ayaa dhowr jeer ka hadlay. Sida laynoo sheegayna, Muqdisho lo laga qaaday oo Sacuudiga la geeyey baa la yidhi waxaa laga helay xanuunka Rift Valley-ga. Xukuumadda Soomaaliya intaa way ka jawaabtay. Sidaa aawadeed arrintaasi muhmal bay ku jirtay marka horeba, oo waxaa la meesha Somaliland ma ahayn, dee Soomaaliya ahayd. Muqdisho laga qaaday loodaana markaasi sida la sheegay tallaalkaasi ku tagtay. Runtii markaa maanaan anagu fahmin, anu shaksiyan ma fahmin. Dee Sacuudigu Soomaaliyana wuu kala yaqaanaa, meesha laga qaaday wuu ogyahay. Barigii hore waxaa jiri jirtay dee nooca xoolaha ee laga helo ayaa la joojin jiray, laakiin totally xilligan adag ee dadkan af Soomaaliga ku hadlaa ay xilliga adag ee abaaraha ay ku jiraan, sababta Sacuudigu xoolaha u joojiyey dee wallahi dad badan baa isweydiinaya. Sacuudigu of course xaq buu leeyahay inuu sugo ammaanka iyo caafimaadka dadkiisa, laakiin sidoo kalena dee waa inaan arrinta la buunbuunin oo wax weyn dee laga dhigin. Iyo xilligan iyada ee Soomaalidu ay tacabsan tahay ee gurmadka u baahan tahay, waxa yaray iibisaa waa xoolaha ah nool. Xoolihii noolaana marka la joojiyo siladii ugu Sacuudigu dee halkaa kolleyba dee aad baa looga hadlaysta. Waxaana jirta arigeenna laba markab baa intii la joojiyay la raray. Labadii markabba waa laga waayey, xoolihii waa la wada baaray. Xoolaheenu aad iyo aad bay u caafimaad qabaan, ari iyo geel iyo lo'da, sida ay caddaysay wasaaradda caafimaadku.
Marka tirada imika dhoofta ee intaad ku qiyaasaysaa iska bedelay horta dhoofkii xoolaha?
Dhoofkii xoolaha kolley way iska bedelay oo Sacuudigu wax badan kama tagaan. Laba markab oo test ahaa baa tegey oo shirkadda Aljaabiri dirtay, waa la tijaabiyey, waxba waa laga waayay. Xoolo caafimaad qaba wanaagsan bay ahaayeen. Waxay hadda tagaa Cumaan iyo Yaman ayay runtii xoola tagaan. Marka laakiin sababda ugu weyni ee xooluhuna ay tegi jireen Sacuudiga ahayd. Sacuudigana hadda wuu xidhan. Waxaan rajaynaynaa in siyaasadda ay dib u eegis ku samayn doonaan, insha Allah.
Waan jeclaa in xoolaha aynu kusii jirno, laakiin dekeda Berbera waxaa lagu sameynayaa maalgelin caalamiya ballaaran.
Ujeedadu tahay maalgelinta lagu sameynaya ee sideeda lagu dayn waayay ha u shaqaysay?
Sideedaba adduunku horumar buu hiigsanayaa, dekeduhuna tartan bay ku jiraan. Dekedaha dekedeenu waxay kula jirtaa tartan. Dee horta hormuudka meelahan af Soomaaliga ku hadasha, of course, dekeda Jabuuti, dekeda Port Sudan iyo Mombasa, kuwaasaynu tartan kula jirnaa. Dekedaha dib u habeyn baa lagu sameeyey, dib u casriyeyn. Dekedeenu waa meel wacan bay ku taalla, waa deked nature oo wanaagsan. Ilaah baa inoo dooray ina siiyo dhulkeenu. Taasoo qolaba maaha, meelaha dekadaheena ku habboon oo dhan waa dhul nature, dhul la sameeyey maaha. Marka taa Ilahay uu inoogu dooro, meel wanaagsan buu inaga dejiyey. Laakiin waxa weeyaan badeecadaha adduunku waxba iska bedelay. Saynu la soconno, containera imika la adeegsadaa. Waxa la yidhahdo containerization baa jira. Habkii hore cargoga, general cargoga aad buu isu dhimay, container baa la adeegsadaa. Inaguna hal terminal oo la yidhahdo multipurpose terminal ama port ayaynu haysanaa, wax walba lagu qabto. Dekedeena shan dekedood oo kale ama lix dekedood bay u kala bixi kartaa. Waxa weeyaan mid xoolaha noo laga dhoofiyo, mid kalluumaysiga kalluunka laga dhoofiyo, iyo mid maxay ahayto general cargoga ama alaabta guud ee imanaysa laga dhoofiyo, ay kasoo degto ama laga dhoofiyaba, mid shirka shidaalka laga dhoofiyo, mid laga dhoofiyo waxyaabaha kan iyana dareeraha ee cuntada tan maraakiibta lagu soo shubay ee dabeedna marka ay noo yimaadeen jawaanada lagu cabeeyo, bulk cargoga tana la dry bulk cargoga la yidhahdaa. Marka shan lix dekadood ayaynu u baahannahay. Berberi waa terminal keliya, wax walba way dhici karaan. Waagii hore dee inagu ma isticmaali jirnay. Waxaan doonaynaa Geeska Afrika dhan imka laga isticmaala dekeda, sida UN oo kale raashinka uga soo dega, gaar ahaan WFP ee Geeska Afrika Berbero ka soo dega. Marka taasina waxay keenaysaa markaa dee inaynu la jaan qaadno dekedaha dunida oo dekado yar aan dekado kala samaysano. Sida ayay Somaliland waxay u baahatay inay dekadii fidiso oo dhowr dekedood kale la sameeyo. Berbere markaa ugu yaraan laba dekedood baa la maalgelinaya hadda oo dowladda ay heshiis la gashay inay maalgeliso, maxay ahayd, shirkadda tan DP World. Waxaan rajeynayna iyagana kuwan markaanu dhammaysano dekedaheennan kale ee iyaguna natureka, Saylac baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, maxay ahayd, Mayr baa ka mid ah. Dhulkaas oo dhami dekado caalami ay noqon karaan. Marka iyadoo qudhooda mustaqbalka inaynu hirgelino, waxay iminka Berberi tahay habkii ama centerkii WFP ay isticmaalaysay, UN tuba ay ka isticmaalay. Ilaa 300,000 oo tan baa sanadkiiba sanadkii dhawata usoo degay. South Sudan baa imika iyana xiiseynaysa in looga soo dejiyo, ilaa Kenya halkan wax uga soo degaan. Sida awgeed dekedeeni markii hore loo qalday noo ahayd dekada caalamiya ayay noqotay. Waxaa doonaysa inay isticmaasho Ethiopia 30% kala soo
Waan u soo noqonaynaa isticmaalka Ethiopia. Haddii mashruucan maalgelinta DP World uu guuleysto, muxuu kusoo kordhinayaa kobaca dhaqaale ee guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolka dekeda ku taalla Saaxil?
Wuxuu kusoo kordhinaya wax weyn. Marka ugu horeysa waxa weeyaan marka dhowrkaa dekedood lainoo dhiso, dhismaha shirkado badan oo local ah iyo kuwa caalamiya intaba shaqay ka heli doonaan. Dadkeena localka ah shaqaalaheena ayaa markaasi la isticmaali doonaa, inoo dhisi doona. Boqolkiiba markaa maxay ahayd, waxaan rajeynaynaa in waxa soo degay ay kor u kacaan. Hadda waxyaabaha aynu soo degay waa nagaa sheegnay, awood capacitygeenu wax badan baynu samayn karnaa, waynu kordhin karnaa. Marka shaqaalaha iyo maalgelinta intaba sida la socoto, hadda markii la maqlay DP World inay heshiis la gashay Somaliland, shirkado badan oo kale oo caalamiya ayaa daba socda oo dalka raba inay maalgeliyaan oo habeen iyo maalin imanaya. Waxaana la rajeynayaa oo siyaasadda dowladdu tahay, markii hore Berbere waxay distributing center, meel alaabta lagala soo rogo ama laga dhoofiyo, laakiin inaynu ka dhigno business center oo dhammaan muxuu ahaa baananka kan caalamiga halkaasi ay degaan, waa meeshu wax ka dhoofayeen, warshadaha halkaa laga sameeyo, wixii la doonay in la dhoofiyo wayna dekeda ku dhow yihiin. Waxaa kaloo ku jirta iyadana maalgashiga in iyana la horumariyo arrimaha bulshada. Xagga horumarinta waxa weeyaan in dadka wax loo qabto, energy in loo sameeyo bilaasha ama jaban oo kan ka jaban. Hadda waa yar qaaliya energygeenu, inkastoo shirkadda marka loo dhiibay iminka joogta uu sidii hore dhaamo.
Korontadii leyrkii.
Korontadii leyrkii. Sidoo kalena waxaa la doonaya in wax laga qabto arrimaha bulshada, xagga maxay ahayd caafimaadka, xagga waxbarashada in horumar laga sameeyo, xagga ganacsiga intaba. Dhinaca kale iyadana xagga beeraha iyo kalluumaysiga in la hormariyo. Barnaamijyadaas waxay ku jiraan markaa kuwan hadda la wado la rabo in insha Allahu tacaala ay nagala shaqeyso DP World Si markaasi community iyo deegaanka ay wax ugu noqdaan. Marka insha Allahu tacaala shaqa abuuris fara badan.
Marka dhaqaalaha wax weyn
Wax weyn bay dhaqaalaha iyo nolosha iyo dadka bay kusoo kordhinaysa. Haddaba lafteeda wax kusoo kordhisay. Dhulkii Berbera markii la ogaaday DP World inay soo socoto, wuu qaaliyoobay. Shirkaduhu oo dhan waxay rabaan Berbera inay soo degaan si u noqdo markaasi business center ay u noqoto. Wax weyn baa markaasi ugu jira muxuu dalka iyo markaa deegaankaba.
Waa tahay. Waxaa jira dad muruq maalahoo dekeda ka shaqeeya oo waxaa la soo dejinayo ka xamaasha. Dadkaa noloshooda iyo dakhliga maalinta soo gelaya maxaa iyaga iska bedelaya?
Waxaan rajeynaya wax weyn iska bedelaan, inay mushahar intan ka badan ay helaan, xuquuq intan ka badan insha Allahu tacaala inay helaan, xuquuqdoodii horena xukuumaddu markaasi ay la bixiyo oo la siiyo insha Allahu tacaala. Waxay noqonaysaa in la tababaro dad xirfad labay noqonayaan u shaqayn kara. Hadda local un baynu nahay, dadkan waa la baraya, luqadooda la dhisayaa, skillskooda iyo ayaa kor loo qaadaya iyo ma garanaysaa xirfadooda. Waxay u shaqo tegi karaan dekedaha kale caalamiga ah oo ay competition la samayn karaan insha Allahu tacaala. Marka wuxuu kordha mooyaane waxba ka dhici maayaan. Dekeda lama yaraynayo ee waa la ballaarinaya. Mar haddii la ballaarinayo, waxa weeyaan shaqaalo badan iyo baahi badan oo shaqaalaha iman doonta. Kuwaa joogana baahidooda insha Allahu tacaala waa la daryeeli doonaa oo saasay ma garanaysaa ay noqon doontaa. Wax weyn baa u kordhi doona hadii Ilahay ka dhigo.
Waa tahay. Cabdi Cabdilaahi, badda adduunka wuxuu ka soo saaraa dhaqaale aada u tiro badan oo intaasoo trilyan lagu qiyaaso. Marka laga tago dekeda, weliba dhaqaalaha wax laga soo saaraa ilo kala duwan oo sida kalluumaysigii, macdantii badda laga soo saarayey. Dekeda Berbera marka laga tago ama dekedaha Somaliland, sidee bay uga faa'idaysan kartaa wada malaysa ilaha kale dhaqaale badda leedahay?
Ilaha dhaqaalaha ee badda oo meelaha ugu badan ee dhaqaalaha adduunka ay ka soo baxaan, run ahaantii aada ugama faa'iidaysano kalluunka, inkastuu local consumption lagu isticmaalo dalka gudihiisa. Dhaqaalaha wuxuu ku biiriyaaba laleeyahay 1% oo kale meelahaasay ka noqonaysaa statisticska haddaan xasuusnahay. Waa la kordhin karaa runtii, oo waxay u baahanaysaa oo waxyaabaha shirkaddu ay bulshada ku celinaysa waxaa ka mid ah in kalluun ku fiican dadkan la tababaro kalluumaysatada, in qalab ay helaan insha Allahu tacaala, in meel loo iibgeeyo kalluunkii. Haddii lasoo saaro, in meel loo iibgeeyo helaa. Sidaynu la soconno, waxyaabaha qaarkeed waxay naga hortaagnaa ictiraaf la-aanta. Dad badan oo u iibgeyn jiray meelahaasaa jirta. Marka dal waliba standard buu leeyahay, food standard buu leeyahay. Food standardka caalamiga ayaynu buuxinaynaa insha Allahu tacaala. Hadda lafteeda waxaa bilaabmay markaa shirkado fara badan oo arrintaa xiiseynaya, oo arrintaa kalluunka runtii uu wadankeena uu magaranaysa hodan ku yahay, oo u baahan dadkeena in la tababaro oo laga daayo halkan nintooxsiga kan, laakiin qalab iyo nidaam iyo basal lagu wado. Qofku markuu soo saarana waa inuu helaa suuqii uu u iibgeynaya waxa kan insha Allahu tacaala. Marka packagekan waa mid taasi la socota aynu rajeynayno in dhaqaalaheenu aanu xoolaha nool ku tiirsanaanin, laakiin uu ku tiirsanaado iyadana muxuu aha kalluumaysiga. Milixdaa ka mid ah. Milixda meelo yaryar baa Somaliland runtii iminka laga soo saara, badeennuna hodan bay ku tahay. Meelo kaloo nature milixda laga soo saari karana way jiraan oo aynaan maxay ahayd ka faa'iidaysan. Macdana laga helaa baa jirta. Dalxiis baa laga helaa iyadana badda. Waxa weeyaan dalxiisayaasha ugu badan ee Masar iyo taga wadamada caynkaasa waa ka mid. Waxaan loo yaqaano coral reefska ama meelahan xayawaanka ku nool iyo quruxda badan lasoo sawira kalluunka ku jiro. Wadankeena aad iyo aad buu ugu badan yahay, welibana xeebta u dhaxaysa maxay ahayd toy markaad maababka eegtay iyo dhaatada halkaa u dhaxaysa Sanaag iyo Saaxil aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Xagga galbeedka kudheeda meelo fara badan ba iyaduna ay ku leedahay. Habka iyadana haddaynu korino ee dadka dabaalanaya quusayaasha ah nabadgelyadana la sugo, qalabkana loo sameeyo, dadka instructionka la siiyo, dhaqaale fara badan baa iyadana inaga soo geli karaa. General dalxiiskana waa loo isticmaalaa dekedaha oo beachashkeena dhaadheer ee 850-ka kilomitr badankooda wada natureka yihiin. Meelaha qaarkood dunida waa la qodaa, waa la habeeyaa. Inaga Ilaah bay inoo habeeyey, adduumayna laga bixi maayo. Waxay u baahan tahay inaynu fikir keenno, caqli samayno, lacag la isku daro, kamina yimaadaan dalxiiska markaasi lagu soo dhaweeyo, hodheelo waaweyn laga dhiso. Taasaa loo baahan yahay. Marka inta ku dheero waxyaabaha runtii lagu soo kordhin karay ka mid tahay.
Heshiiska ay Somaliland iyo Etoobiya kala saxdeen ee ku saabsan isticmaalka dekedda, faa'iido intee le'eg baa Somaliland ugu jirta?
Faa'iidada ugu ballaaran baa ugu jirta Somaliland. Sida aanu sheegnay, dhaqaalaheedu dee xoolaha nool buu ku dhisan yahay. Agricultureka ama beeraha soo raaca oo qaybta labaad ah, taasna wax badan ma dhoofino marka laga tago beeyada iyo fooxa iyo waxyaabaha noocaas, dhirta noocaas baynu runtii dhoofinaa.
Waxyaabo badan oo dhoofin karnaa baa jirto oo ma garanaysaa ay beeraleydan haddii la habeeyo waxyaabaha kan organic foodka ah. Inagu waxaan soo saarnaa ku noolay organic, wax la sameeyey maaha, waa wax dabiiciya. Adduunka oo dhan bay qaali ka tahay laga doonayaa. Haddaynu taa habayno oo aynu marayno, dhaqaale fara badan baa inaga soo gelaya. Kusoo noqotan Etoobiya, Etoobiya hadda wax ka yar 1% baa ay kala soo degtaa dekedeena tan. Waxay boqolkiiba dhowr iyo sagaashan, 99 kale inta ama 97 baa lagu qiyaasaa kala soo degtaa Jabuuti. Jabuuti waynu ognahay waa dal walaalaheena wanaagsan oo wada shaqeyn baa inaga dhexaysa. Laakiin waxa weeyaan dee dekedii waxa weeyaan waa aad bay ciriiri ugu noqotay Etoobiya oo dal weyna oo 90 milyan ku nool yahay. Marka waxaa loo baahday in meelo kale ay wax kala soo degaan. Waxaanu filaynaa markaa in 30% sida ay heshiisku uu ahaa Etoobiya ay kala soo degto Somaliland, laakiin waa inaynu iyagoo inaguna Etoobiyada hadda way u baahan inay kala soo degtaa. Mushkiladda ugu badani markaa waxa weeyaan wadadii isku xidhaysay labada wadan. Somaliland way dadaashay, Etoobiya xaggeeda way dhistay, ilaa Tog Wajaale way soo dhistay xaggoodii. Halkeeniina xukuumadda Somaliland Berbere ilaa Hargeysa waxna way dhamaysay, waxna gacanta lagu hayaa. Saynu la soconno, Abdaal buu soo socdaa dhismihii wadada oo runtii la ballaariyo, si fiican loo dhisay. Hargeysuu soo gaari doonaa. Hargeysa lafteeda xukuumaddu, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud, waxay samayn doontaa ilaa 20 kilomitr oo magaalada dhinaceeda la marinayo wado muhiima.
Wadada.
Marka heshiiskaasi faa'iido weyn bay inoo tahay, laakiin carqaladdu waa inaynu dhammaystirno wadooyinkeenna. Dekadu keligeed ma taagnaato. Dekedeenna waxaan odhan karnaa Berbera waxyaabaha hortaagan waxaa ka mid ah waa isolated, waayo waxa weye waddadii hagaagsanayd, waddadii fiicneed oo isku xidhaysay waddooyinkii ma lihin. Tareen waa loo baahan yahay isagana oo waxa uu sahlaa isaguna alaabta in laisu gudbo. Diyaaraddii airportka way naga xidhnaa markii hore, waxoogaa imika dhaqdhaqaaq baa jira. Saddexdaa haddii aan la helin, dekadu isolated bay ahaanaysaa. Si kastoo loo dhiso, waa in infrastructureka wadanku leeyahay marka hore dhaqaalaha priority-ga koowaad wadooyinka la siiya. Xukuumadda runtii intii ay joogtay wax badan bay ka qabatay. Waxaan filaynaa xukuumadda kale soo socotaana inay halkii kasii ambaqaado.
Etoobiya waxa ay iyo Somaliland kala saxeexdeen oo Etoobiya ballan qaaday inay dhisayso wadada la yidhahdo Berbera Corridor oo Berbere ka tegayso ilaa Addis Ababa soconayso. Waddadaas waxay ku dambeysay?
Runtii halkaa aan kula soxo, Etoobiya qaybteeda way dhistayba. Wadada Tog Wajaale ilaa Addis Ababa waa hay weyn oo si fiican baa loo dhisay. Xaggeedii baahi ay u qabto iyo ballantaba way ka soo baxday. Xaggeenna ayaa waxoogaa dibudhici ka yimi qolyihii waddadaasi hagaajinayay. Inagu sidaynu la soconno, dee waddadu way naga yara baaxad roonayd. Waagii hore malaa waddooyinka waa ka yara baqan jirnay, laakiin intii xukuumadda tan uu garwadeenka u yahay Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaynu ku dhiiranay inaynu tii Ceerigaabo intaas oo boqol oo kun, dhowrka boqol oo kilomitir inaynu dhisano. Waxaynu ku dhiiranay tii aynu muddadaa dheer daba soconnay hay'adaha iyo ururada caalamiga ah ee Berbera Corridor inaynu iyadana wax ka qabsano. Of course waddada weli way kooban tahay, waddo weyn baa looga
Wadada markaama waxa weeye tan dheer ee baabuurta martay ee mise waa waddo ka duwan meel kale maraysa?
Waddadu markaa tan in la habeeyo halkaas waa la qiimeeyey, waddadaa qiimaha lagu sameeyey. Waddada aynu doonayno, rabnay businesska ah ee inagu xidhaysa Etoobiya, 200 oo milyan baa lagu qiimeeyey runtii qiimaha, laakiin waa la si kumeel gaara teena waa loo samayn karaa. Maalin dhaweyto wafdiyaa iyo ibi Itoobiyana waxay aad iyo aad ugu riyaaqeen sida xukuumadda Somaliland ay u dadaalayso ee waddadaas ay u habaysay. Runtii dee waa lasii ballaarin karaa, laakiin si kumeel gaara waddada tan aan usta isticmaalo. Laakiin mustaqbalka dambe haddaynu rabno in xaddiga ilaa 30% ama wax ka badan Etoobiya ay naga qaadato, waddo cusub waa inaynu u samaynaa ama tan habaynaa oo afar haada ugu yaraan. Tani waa laba haadoo koob kooban, waddo afar haada baynu u baahannahay oo taa la qiimeeye runtii inaynu markaa aynu samayno. Runtiina waxaa habboon marka la samaynayo sida xukuumadduba ay u samaysay ilaa iyo Kalabaydh Tog Wajaalena wata xukuumaddu samaysay saan la soconno. Marka waxa weyn xukuumaddu runtii waa xukuumad uu hogaaminayo nin dhaqaalayahana, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, waa khibrad xagga dhaqaalayahanka. Wuxuu markaasi priority koowaad siiyey in la hagaajiyo infrastructure ama kaabayaasha dhaqaale oo ah kuwa markaasi dhaqaaluhu inaga soo geli karo, aynu wadamada isku xidhmi karno. Wax badan oo inagu aynu dalalka u dhoofina iminka ma jiraan, laakiin waxa weeye inaynu distribution countryga inaynu logisticala hagaajino, Infrastructure iska hagaajino, intaas way nagu filaanaysaa baa laga yaaba dhaqaalihi.
Dekedaasi, waddada Berbera Corridor, hadday noqoto waddo aan ahayn tan imika aynu isticmaalno gaadiidku mare walba jirtay oo waddo cusub ay noqoto, ammaankeeda iyo howlaheeda ma Etoobiya ilaalinaysa mise waddo Somaliland ay leedahay bay noqonaysaa?
Horta halka aan kula seexeeyso, Etoobiya waxay inaga inagu caawisay mooyaane, dee xuduudkeena Somaliland baa dee maamusha, ammaankeedana Somaliland baa ka adag. Ammaanka Somalilandna, Somaliland waxay ka mid tahay wadamada ugu ammaansan Geeska Afrika. Anagu wadamo badan oo Geeska Afrika ah baan tegey, wadamada ugu ammaansan bay ka tahay xagga ammaanka. Wax dhibaatii hadday noqoto xagga Etoobiya iyo xagga Somaliland midnaba maaha, laakiin waa dhaqaalihii la gelin lahaa. Somaliland waxay amba ay ka mas-uul tahay marka wadada in la sameeyo. Waxa iyaduna hoos imanaya oo sidan waraysiyaal maalin u bixinay ku jirtay, gaadiidka kan Etoobiya ka imanaya waa gaadiid cashuur. Inagu habka aynu u samaysano, aynu u noolahay, qaab beelaysan baynu inagu aynu u noolahay. Insurance haddaad wax jeedhid imika, dee waxa weeye insurance kaa bixin, reerkiina kaa bixinaya. Ninka Itoobiyaanka reerkiisa ka bixin maayo hadduu halkan wax ku jiro. Marka waa in la helaa insurance caalamiya oo bixinaya ama damaanad qaadaya, muxuu ahaa, inshurankiisa haddii isaga wax loo geysto ama isaga wax geysto. Bal haddii wax loo geysto waa meesheeda, waa u dabagelaya. Haddii wax geysto baa lagu leeyahay, dee waa inay jirta hab caalami ah. Inagu haddaynu bilownay ma jiro, maynaan samaynin siyaasadda markaasi inshuranka baabuurta ama caymiskii baabuurta. Shirkada private oo Takaaful ka mid tahay ayaa imika bilaabay. Marka caqabadaha iyo iyaduna inshuranka iyo wadadu waa labada caqabadood ee keliya ee inaga hortaagnaan kara Etoobiya inay wax kala soo degto oo isticmaasho dekedeena Berbera. Aad Etoobiya waan tegey, Addis Ababa waan tegey, waxaana ka mid ahay qolada joint la yidhaahdo Joint Operation Committee oo maarayuhu guddoomiye u yahay. Mararka qaarkood maarayo markaa tegi kara, anigu aan markaasi ku simo. Etoobiya waxay aad iyo aad iyo aad u danaynaysaa inay isticmaasho dekedaa Berbera, laakiin waxay inaga hortaagani dee waxa weeyaan waa infrastructureka. Itoobiyana dee inagu way nagu caawin kartaa inuu nidhaahdo laamiga nala dhisa. Dowladdu haddii taa ka codsato dee malaha waa meesheeda, laakiin anigu dee ma aha macquul in aanu dowlado kale nidhahno kaa noo dhisa wadadeennii. Waa laynaga caawin karaa, laakiin tan iminka dowladdu wado ah inagu awooddeena maxaynu qabsan karnaa? Inagu awoodeennii tii aynu haysanay baynu habaynay oo habkan casriga u dhisan.
Waayahay, Cabdi Cabdilaahi, waxaan soo qaadanaya quotation yaro nin professor oo Ethiopian ah oo jaamacad cashar ka bixinayaba waxay soo gaadhay inuu hadal aa yidhi, Jabuuti waxaynu gelinaa dhaqaale intaasoo milyan ah oo dekedooda inaga gala lasoo degidda badeecadan kala soo degana darteed. Dhaqaalaha waxaynu doonaya inaan qaybino oo Somaliland iyo u kala jebino iyo Jabuuti ilaa intaynu deked ka helayno. Etoobiya waa dhul bad xidhan, bad ma leh.
Waa sidaa.
Xagee dekedaa ka helaysaa waad maranaysaa Etoobiya?
Horta iminka temporarily, si ku meel gaara, waxay u isticmaalaysaa dekedan Berbera aynu habeynayno iyadoo laga faa'iidaysanayo maalgelinta tan. Runtii anigu waxaan isleeyahay haddii aynu dadaalo malaa dekedaha waynu dhisan karayn, laakiin dekedaha iyo wadooyinka iyo waagii hore falsafada inagu sida waxa in ajanabi inuu noo dhiso iyo lacag dibadda ka timi, injineero dibadda ka yimi. Hadda Somaliland waxay inay iyadu soo aqoonsatay inay waxaan iyadu leedahay, iyadu dhisan karto. Waxaan filayaa inaynu dekado kalena dhisan karno marka ay qaybtan Berbera laynoo habeeyo. Tusaale ahaan, waxaan anigu ogahay inay Etoobiya aada u danaynayso Saylac oo kale.
Marka ama dekeday leedahay bay doonaysaa Etoobiya?
Maya, waa dekada isticmaasho, dekada dowladi leedahay. Dee shirkadaha, haddii shirkada Itoobiyana la yidhahdo ha maalgeliso, laysla garto waa meesheeda, laislama garan Etoobiya ma hore maxaa weeye inagaa dhisayna, ama shirkadaheena ha noqoto ama shirkada caalamiga ha noqoto, laakiin wax isticmaalkeeda in Etoobiya markaasi ay leedahay, sida markaas dowladahan kaleba ay u isticmaali karaan.
Waa tahay, Cabdi Cabdilaahi, waxaan jecelahay fariin haddaad jeceshay inaad halkan uga gudbisid guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaana shacabka reer Saaxile ay dekeda ku taale adiguna aad ka shaqaysay.
Shacabka reer Saaxil waxaan leeyahay dekedaasi oo iminka dee la ogaaday, way og yihiin. Runtii waa dad aad iyo u maskax badan oo xadaariya. Saynu ognahay, dee Berberi caasimadii hore Somaliland bay ahayd, British Somaliland, muddo 50 sano ah. Marka waa dad xadaarad gabowday baa halkaa taalla. Way jirtay marka wax isbedelayaan dadku inay isbedelka degdega ah dadku way ka yara marka hore way ka yara joogaan, laakiin iminka way fahmeen faa'iidada ugu jirta ayay ogaadeen. Sidaa awadeed waxaan leeyahay khayr baa halkaasi inoogu jira. Reer Saaxil faa'iidada ugu badan uu helayo Somaliland dhan bay ugu jirtaa. Waa heshiiskii ugu weynaa ee aynu galno, waxaan loo yaqaano bilateral agreement. Dee hay'adaha dowliga ah ama dowladaha, magaranaysaa, Ay kala ama shirkadaha iyo dowladda ay kala seexdaan. Waa kii ugu cuslaaban qabaa. Yacnaa waxaa lagu aaminayaa lacag ku dhow dhow 1 bilyan. Lacagtaas lacag yar maaha runtii, saddex laab bay ka badan tahay sanadaha sanadkan, laba laab bay ka badan tahay dhaqaalihiina aynu dalka ku maamulayno. Sidaa aawadeed lacagtaasi dalkeena gelaysaa, halkii dalkeena la maalgelinayaa. Maaha markii koowaad dekad laynoo dhiso. Dekadaha dowladaha horaa soo dhisay. Waxaan filayaa Turkiga ugu horreeyey wax dekad inoo dhisa, waxaa xigay Ingiriiska, waxaa xigay Ruushka, Maraykankiibaa xigay oo dagaaladii qaboobaa baynu runtii ka faa'iidaysanay. Oo qaab intaan ku dhaqdhaqaaqaynaaba waa dekadaha Ruushka iyo Maraykanku inoo kala dhiseen xilligii dagaalkii qaboobaa. Sidaa aawadeed mid waliba halkii bay kaga tagtay. Qoladeena Carbeed ee Muslimka aynu jiiraanka nahayna way inoo dhisayaan, way inoo qurxinayaan, way inoo maalgelinayaan, innaga inooga tegayaan, innagaa isticmaalayna. Marka sidaa aawadeed halala shaqeeyo, hala soo dhaweeyo. Wax fara badan oo nimco ah oo waxtara oo shaqo abuura oo horumarina, sidaanu markii horeba carabno ayaa inoogu jira. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay waa la soo dhaweynaya, waa loo diyaar garoobayaa sidii loola shaqeyn hadii Ilahay ka dhigo.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanaynay maariye ku-xigeenka dekeda Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan. Filanqaadidu waxay ahayd Farxaan Finad iyo Cabdi Cumar Jibriil. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Nuuradiin Cabdilaahi Coli Jooga. Inta aynu isu iman doono kan mid xiga, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ayaa mudan.